Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa gudaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo goordhow ay ka bilaaban doonto abaalmarinta iyo bixinta koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu soo gebagabeeyey garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo xubnaha aqalka sare ee halkan u iman doonaan inay ka qayb galaan munaasabadan aad ku weyn iyo koobka markaasi dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ku guulaysteen dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkan abaalmarino kala duwan iyo shakhsiyaadba lagu abaalmarin doonaa. Waxaa soo gaaray hoolka marti kala duwan oo lagu martiqaaday munaasabadan qiimaha badan, waxaana ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha bulshada iyo warbaahinta oo iyagu goobjoog ka noqon doona munaasabadan qiimaha badan ee koobkii xamaasadda iyo xiisaha gaara lahaa ee ka socday Stadium Muqdisho, kaasi oo dowlad goboleedyada ugu dambeyn ay ku guulaysteen Galmudug kadib markii rigoorayaal ay uga badeen dhinaca Hirshabelle. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan ciidamada sida gaarka loogu talagalay inay u garaacaan astaamaha qaranka ama kuwa loo yaqaana bambeyda oo diyaar ku ah hoolkan, iyadoo la filayo xafladan qiimaha badan in ay ka soo qayb galaan, sida daawadayaal horaan idinkuu sheegnay, dadkii loogu talagalay oo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale ciyaartooyda, macallimiinta iyo maamulka Galmudug oo iyagu maalinta berita safar u ah magaalada Dhuusamare, balse maanta ama xilligan aynu joogno ay soo gaari doonaan hoolka. Mas-uuliyiin kala duwan iyo fadhi qurux badan ayaa halkan lagu diyaariyey, waxaana sidoo kale halkaasi ku qoran qoraalka abaalmarinta tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan xiisihiisa gaara lahaa, iyagoo kumanaan taageerayaal ah ay ka qayb galeen. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta qabanqaabada iyo doorka weyn halkan loogu diyaargaroobay in lagu bixiyo hadiyadaha, biladaha iyo koobka, iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo mas-uuliyiintooda iyaguna halkan ay soo gaarayaan. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal hadba sida ay u bilaabato khudbadaha iyo kelimaadka kala duwan. Xasanlaka Salaad Xasaraadi ee telefishinka Dalsan, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya.